Hadda aynu ka hadlayno, runtii alxamdulilah waa la haystaa waxbarasho fiican, laakiin in badan oo ka mid ah waxa sabab u ah oo dhibaatada iyo waxbarasho la'aanta iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatada keenaya oo jaadka ugu horeeyo, waxa weeye markii uu dhibaatada ama waxa waa garan karnaa, yani nimaan qof aan waxba xeerinayn waa haddaan marka waxgaradku u istaagin oo gacanta aanu ku qaban oo aanu layska kaashan, watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan, haddaan layska kaashan oo aan muxuu ahay wiilkaas adigoo aan u fiirin qoyskee yahay iyo ciddee yahay, aad markaad hesho gacanta qabatid oo tiraahdo war ka joog adeer, saas maaha, waxa kanaad samaynaysaa waa muxuu ahay, waxaan waa waddankaagii, horumarkiisa ka fir, sidaas iyo saa caynkaasaa loo nooliya. Sida haddaan sidaa loogu sheegin, hadda wiilkani cid wax u sheegta oo geedkiiya heli maya. Marka inaynu horta xil iska saarno dhammaanteen, qof kasta oo inaga mida. Waxaan filayaa dadka deegaankan degan waa hal qoys, waa hal oday bay ku wada abtirsadaan 99%. Haddee basasha waxaa la yidhahdaa marka la fiiqo sida dubka markii marba muxuu ahay qayb ilaa ay dhammaato, saasay ku dhammaanaysa. Qabiil wax uu qabyaalay idin taraysaa qabiil iyo wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Hadde qoysas iyo in kulligeen waynu wadanahay oo dee hal qabiis iyo hal qoys baynu, hal qabiil baynu wadanahay, laakiin waa qabyaaladda iyo waxa wax xumaynaya oo ay wax magaratadu ku shaqaystaan, taa weeye tan aan wanaagsanayn oo Ilaahay agtiisa aan muxuu ahay bannaanayn oo aynu waxba inaga inanfacayn. Inaynu marka loo wada shaqeeyo waxgaradkeena, qoys walba ay ku jiraan, muxuu ahaye cid kasta oo ay u dhasheen, xitaa kuwa soo barakacay oo hadda ku barwaaqobay laftigooda oo meelaha ama Baydhabo ka soo jeeda ama meelaha ka soo jeeda, waxgaradkoodii kulliba in loo yeero oo layskaashado oo amniga iyo nabadgelyada iyo kulliba laga wada shaqeeyo. Arrinkaas baa muhima. Iska dhaaf dadka mandaqadan ku wada nool oo iyaga walaalka ah. Anagu waxaan qabaa arrinkaa in hadda fadhiga looga kaco. Waxyaalaha cajiibka ah oon runtii aad aad ugu faraxsanahay mas-uuliyiinta gobolka degmada, runtii wax badan iyo shaqo badan bay hayaan. Malayn mayo garowshiyo badan inay naga helaan oo cid walba waxay odhanaysaa muxuu ahay, laakiin keenaya wuxuu mudan yahay in gacan lagu siiyo, la taageero. Waxyaalaha aan runtii aada ugu faraxsanahay oo ragga afraadda inagu aynu maanta dhexdeenna qiimaha ku leh laakiin aynaan garan karin waxaa ka mid ah Jenaraal Cali Ismaaciil oo kale, ragga la midka ah oo muxuu ahay way ka dhammaadeen Soomaalida kale, koonfurta Soomaaliya. Anigu waxaan is leeyahay kolleytaba uun meeshii la doonaha laga soo abaabulay dadkii noocaas oo kaleeta ah haddee aad bay u yaraadeen.